Salaamu calaykum, soo dhawaada. Casharkan waa cashar aynu ku baranayno Briefschreiben B1. Warqadan waxaan ka dhigaynaa ina qof kugu casuumayo dhalashadiisa, uu rabana markuu dhiganayo xafladda dhalashada inaad ka qayb gasho oo aad u timaado. Marka qofkii wuxuu kuu soo qoray ayaynu akhriyeynaa. Marka hore salaan ayuu qorayaa qofkii isagoo leh, wiil baynu kasoo qaadaynaa, Lieber Ahmed, Lieber Ahmed. Hadday gabadh tahay, Lieber halkaa raacda u dambeyso waa laga jarayaa, waxaa la dhahayaa Liebe Aamina ama magacii gabdheed ayaa la raacinayaa. Hadduu wiil yahayna sidaa halkan ku qoran, Lieber Ahmed. Isagoo qofkii salaamaya qofkii uu warqadda u qoraayay. Qofkii markaa halkan wuxuu ku qoray hoos: Ich hoffe, es geht dir gut. Ich hoffe, es geht dir gut. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabto. Qofkii uu soo salaamay, kadibna qofkii uu warqadda u qoraayay si qurux leh wuxuu ugu rajaynayaa inuu caafimaad qabo. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabto. Ich hoffe, es geht dir gut. Kadibna qofkii wuxuu qoray: Ich möchte dich ganz herzlich zu meiner Geburtstagsparty einladen. Ich möchte dich ganz herzlich zu meiner Geburtstagsparty einladen. Oo micnaheedu tahay waxaan si kal iyo laab leh kuugu casuumayaa xafladda dhalashadayda. Xafladdii dhalashadiisa ayuu rabaa qofku inuu ku casuumo, soo maaha? Marka waa inuu hadalkiina u qurxiyaa. Marka wuxuu yidhi: Ich möchte dich ganz herzlich zu meiner Geburtstagsparty einladen. Die Feier findet am Samstag, den 10. August um 18 Uhr bei mir zu Hause statt. Die Feier findet am Samstag, den 10. August um 18 Uhr bei mir zu Hause statt. Oo ah micnaheedu xafladdu waxay dhici doontaa Sabtida 10-ka Agosto, saacaddu marka ay tahay 6da fiidnimo, aniga gurigayga. Meesha ay ka dhacayso waa aniga gurigayga. Bei mir zu Hause, aniga gurigayga ayay xafladdu ka dhacaysaa. Die Feier findet am Samstag, den 10. August um 18 Uhr bei mir zu Hause statt. Adresse: Blumenstraße 23, 10115 Berlin. Ciwaankuna waabay tiri, ciwaankiina waa kaas, Blumenstraße, guriga lambarkiisuna waa 23 iyo magaaladii oo ah magaalada Berlin. Bring gerne Freunde mit, wenn du möchtest. Bring gerne Freunde mit, wenn du möchtest. Haddii aad rabto waxaad la iman kartaa ama aad soo kaxaysan kartaa asxaab. Qofkii wax casuumayey ayaa markaa qofkii uu casuumayey wuxuu leeyahay, hal qof buu casuumay qofkii, markaa wuxuu leeyahay saaxiibana waad soo kaxaysan kartaa oo waad la iman kartaa xafladda adoo saaxiibadaada wata. Bring gerne Freunde mit, wenn du möchtest. Sag mir bitte bis zum 7. August Bescheid, ob du kommen kannst. Sag mir bitte bis zum 7. August Bescheid, ob du kommen kannst. Markaan qofku wuxuu leeyahay fadlan iisoo sheeg ugu dambeyn 7da Augusto haddii aad iman karto. Haddii aad imanayso dee si qofku uu kugu xisaabtamaya, soo maaha? Oo wuxuu rabaa intuu casuumay inta qof ee u imanaysa, inta qof aan u imanayn inuu kala ogaado. Marka qofku wuxuu yidhi iisoo sheeg fadlan, inaad la socodsiiso ayuu rabaa inaad imanayso iyo in kale. Iisoo sheeg Ugu dambeyn 7da August iisoo sheeg inaad imanayso iyo in kale. Sag mir bitte bis zum 7. August Bescheid, ob du kommen kannst. Ich würde mich sehr freuen. Ich würde mich sehr freuen. Aad ayay ugu farxi lahaa qofku haddaad u imanayso, yacni waan ku farxayaa weye inaad ii imanayso, haddaad ii iman karto waan ku farxayaa. Ich würde mich sehr freuen. Kadibna salaantii ayuu kusoo xidhayaa qofkii isagoo leh liebe Grüße, salaan diiran. Salaanuu ku bilaabay, salaanna wuu ku xidhay. Xagga ka hooseysana waxaa lagu qorayaa magacii qofkii soo qoray warqadda, Maria. Maria ayaa u soo qortay Axmed. Marka casharkeena xigo wuxuu noqon doonaa insha Allahu Axmed muxuu ugu jawaabay. Laba jawaabood baynu keeni doonaa, mid ah Axmed oo ogolaaday inuu tago dhalashadii iyo mid kaloo ah Axmed oo diiday oo cudurdaar ka soo bixiyey inuu tago dhalashadii. Inaad fahanteen ayaa rajeynayaa asxaabey. Waa inooya cashar dambe oo cusub. Wasalaamu calaykum.